Shacbiga Somaliland meel kastoo ay joogaan waxaan ku hambalyaynayaa dhammaantood inay saaka u dareereen inay dhiibtaan codkooda doorashada madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland. Anigoo ka mid ah muwaadiniinta Somaliland ahna musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, waxaan ku faraxsanahay inaan ka qayb galay anigoo muwaadin ah codaynta doorashada oo hadda soo codeeyey. Khadkii aan ka codeeyeyna waa kaa fartayda ka muuqda. Waxaan u rajaynayaa shacbiga Somaliland inay si nabadgelyo ah, iyagoo ixtiraamaya shuruucda aynu dhigannay, ciidanka ammaankana la shaqaynaya, inay si nabadgelyo ah ku codayno. Waxaan shacbiga leeyahay nabad ku codeeya, nabad ku codeeya. Muwaadin kastaa xisbigu doono ha u codeeyo. Waxaynu ku tartamaynaa tartan xor ah oo xalaal ah insha Allahu. Waxaan rajaynayaa inay guul inoogu dhammaato. Waxaan aad ugu rajo weynahay in doorashadani magac weyn u keento Somaliland, inay noqoto doorashadii ictiraafka Somaliland haddii Ilaahay ka dhigo. Aad iyo aad baan u salaamaya dhammaan shacbiga, saxaafadduna waa mahadsan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.